Ninkii la dhihi jiray Haashim Dhaqane oo dalka Kenya lagu qabtay isagoo suuqa wareegayo. Thank you, Kenya oo soo qabateen ninkaas, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Haashim waa nin dilaay ah oo saddex hablood dilay. Haddana waxaa lasoo tebinayaa gabadha afraad uu dilay ninkaas gacan ku-dhiglaha. Waxaa ka codsanaya dowladda Kenya dil toogasho ah in lagu xukumo, because ummadda waa dhameeyey ninkaas doqonka ah. Ummadda waa dhameeyey, ummaddii waa dhameeyey Soomaaliyeed, especially hablihii waa dhameeyey. Waddanka Kenya safety ma ahan. Soomaalida ku dhaqan magaalada Kenya, dalka Kenya, waa inay iska ilaaliyaan dadkan juuriyaasha, juuraanka, waayo waxaa kusoo badato waddankii dalqalato oo dadka cuno oo iimaankana la aa ku soo batay. Walaalayaal Soomaaliyaalo, waxaan igu baaqayaa waddanka Kenya iskaga guura. Waddana ku laabatayna ma laha, laakiin waddankeenina fucked up waay. Waxa la sameeyana mala yaqaano. Meeluu Xasan ka talinayo faa'iido ma laha. Walaalayaalow, waxaan naga talinayaa waddanka Soomaaliya maahane waddanka Kenya oo ku nooshihiin, wax walbaa waa qabatatiin. Haashin oo kale hadduu dalka joogo, soo qabta. Gacan ku dhiiglayaal oo ka dambeeya badanaa jiro, hala soo qabto. Wacalahaas wacalaha dhalay hala soo qabto. Tuugada tuugada dhashay qaacinka hala soo qabto. Aniga ma jecli, ani ma jecli dad Soomaaliyeed oo walaalaheen ah ina maalin bilalaayo gabdhaha Soomaaliyeed oo waxna u dhimin dumarka in laiska laayo micno la'aan. Manoo fiicno, waa damiir xumaynoo tahay. Walaalayaal, soo qabta nimankaas tuugadayo juureeyaasha, hala soo qabto. Waddan ma ahan, waa waddan baaba'ay, waa waddan sharci waa ka jiraa, laakiin sharci kama jiro fiican. Kenyaataga ina laaluush la siiyaa ka baqaayaa oo ninkaas baxsado. Waddan kastana ma ogtahay isku mid maaha. Kenyaatiga wax ka lacag jecel ma laha. Nimankaas addoonta sanka waaweyn leh, sanka dhuudhiyow, waktigiina waa dhammaaday, laka baqaaya.